Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey warbaahinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo saacadihii lasoo dhaafay mar kala daabacday xogo iyo macluumaad xasaasiya oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Amjad Taaha oo mar kale xaqiijiyey in Somaliland ay taariikh sameyn doonto saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Maxaa cusub oo waqti xaadirkan soo kordhay xilli macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dowlado dhowaan heshiis la galay Somaliland, sidoo kalena saxiixay aqoonsiga, ay ku dhawaaqi doonaan? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, aamusnaanta Somaliland miyaa loo fasiran karaa in hal mar ay doonayaan in wadnaha ay gooyaan Soomaaliya iyo dalalka saaxiibka la ah, kuwaasi oo si weyn ugu dheggan aqoonsiga Somaliland? Haddaba waxaan daah kaga qaadi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhanka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ka imaanaya, kuwaasi oo dhammaan caalamka iyo gobolka Geeska Afrikaba isha lagu hayo. Sidoo kale, 18 May waxaa ka harsan 2 maalin oo keliya. Miyaa la fulin doonaa ballanqaadkii iyo waxyaabihii ay sugayeen shacabka reer Somaliland oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kal hore u ballan qaaday in ay heli doonaan aqoonsi, sidoo kalena dalal badan ay si toos ugu dhawaaqi doonaan arrintaasi? Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa qayb ka ah wargeyska lagu magacaabo The Report Ethiopia ayaa daabacay waraysi uu bixiyey safiir ku-xigeenka Israel u fadhiya Ethiopia iyo sidoo kale Midowda Afrika, ninka lagu magacaabo Tomer Barlavi. Haddaba waraysigaasi oo Israel safiir ku-xigeenkeeda Ethiopia Afrika u fadhiya uu kaga hadlay macluumaad badan oo xasaasiya ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in Israel ay ololo xoogan ka dhex wado gudaha Midowda Afrika, ololahaasi oo lagu doonayo in dalal badan oo Afrikaan ah ay ku aqoonsadaan Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waraysiga uu bixiyey safiir ku-xigeenka Israel u fadhiya Etoobiya iyo Midowda Afrika, xilli uu sii xoogeysanayo macluumaadka iyo xogaha ku aadan in Somaliland ay heli doonto aqoonsi dhammaystiran. Weliba inta aan la gaarin munaasabadda 18 May ayaa Somaliland isha lagu hayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyaduna tallaabada ay qaadaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qayb ka ah Midowda Afrika ayaa bayaan culus waxa uu ka soo saaray wadahadaladii fashilmay ee Xalane. Haddaba Midowda Afrika, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dhankee ayay la safteen? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa macluumaadkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhammaystiran. Soo dhowaada mar kale, channelka like iyo subscribe inoo saara, mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Mar kale, warbaahinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay, weliba maanta gelinkii dambe ilaa iyo caaw, waxay baahinayaan macluumaad iyo xogo ku saabsan in Somaliland wax weyn ay u soo socdaan. Amjad Daaha ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay wax weyn ku soo food leeyihiin. Amjad Daaha oo u dhashay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkiisa waxa uu ku soo qoray af Soomaali, isaga oo Somaliland dash dash ama dhibco yidhi: "Taariikhdu ma garaacayso albaabka oo keliya, waxa ay u socotaa sida hir aan la joojin karin. Warka imaanaya wuxuu bedeli doonaa qariiradaha maskaxaha iyo sidoo kale jihada mustaqbalka gobolka Geeska Afrika," ayuu yidhi Amjad Daaha oo soo qaatay sawirka Somaliland. Bartiisa X ayuuna qoraalkan daqiiqado ka hor kusoo daabacay. Durbana dadyow badan oo Soomaaliya iyo Somaliland kasoo kala jeeda ayaa iyagu faallooyin ka dhiibtay, qofba dhinac ayuu u jiiday. Tani oo muujinaysa in Isutagga Imaaraadka Carabta ay hayaan xogo iyo macluumaad rasmiya oo ku saabsan Somaliland iyo aqoonsiga dalalka ay ka helayso.
Dhowaan warbaahinta dalka Israel ayaa waxay daabacday macluumaad ku saabsan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in uu ahaa safar weyn, kaas oo qiimo ugu fadhin doona shacabka reer Somaliland, sidoo kalena ay ku farxi doonaan. Balse ujeeddada safarka loo qariyay ay tahay in dhanka diblomaasiyadda aysan ka hortag sameynin Soomaaliya iyo xulafadooda oo haatan aan aqoonin meesha iyo halka laga jiro. Tani waa siyaasad ballaaran oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dheelayo maalinba maalinta ka dambaysa, waxa ayna ku tusinaysaa in Ciro uu ka tallaabsaday guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiga ah. Tani oo sidoo kale ka dhigan in xukuumadda Somaliland ay bixisay dadaal weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la filayo in saacadaha soo aadan warbaahinta uu la hadlo, isaga oo shacabka reer Somaliland ugu bishaaraynayo guulaha la gaaray. Tani oo ka dhigan in mar kale reer Somaliland ay helayaan fursad ballaaran iyo aqoonsigii muddo badan ay sugayeen. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, warbaahinta dalka Itoobiya ayaa waxay baahisay macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan waraysi uu bixiyey safiir ku-xigeenka dowladda Israel u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo sidoo kale Midowga Afrika. Wargeyska The Reporter Ethiopia ayaa daabacay waraysi uu bixiyey safiir ku-xigeenka Israel u fadhiya Ethiopia iyo sidoo kale Midowga Afrika, Tomer Bar-Lavi, kaas uu kaga hadlay arrimaha Somaliland, amniga badda cas iyo xiriirka Israel ee gobolka Geeska Afrika. Diblomaasigan Israa'iiliga ayaa sheegay in dalkiisu aqoonsanayo xaqiiqadii ama uu aqoonsaday xaqiiqadii muddo jirtay, isaga oo Somaliland ku sheegay in muddo dheer ay haystaan nabadgelyo, doorashooyin dimuqraadiyad ah, taas oo ay xitaa xaq kaga leeyihiin wadamo badan oo Afrikaan ah. Waxa uu kaloo sidoo kale caddeeyey in dowladda Israel olole xooggan ay ka wado gudaha Midowga Afrika, isaga oo si cad u sheegay in ujeedadoodu ay tahay in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland waxay noo muujiyeen jeceyl iyo saaxiibtinimo aan ka helin dalal badan oo Islaam ah, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku sii daray. Waxa uu kaloo sheegay in Somaliland ay muujisay xiisaha ay u qabtay inay ku biirto heshiiska Abraham Accord, kuwaasi oo Israel ay u aragto tallaabo muhiim u ah iskaashiga iyo xidhiirka cusub ee gobolka ka hana qaadaya. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in inta aysan dhammaan 2026 Somaliland ay aqoonsan doonaan ku dhowaad 20 waddan. Arrintan oo muuqata in Israel ay ka dhawaajinayso barnaamij muddo badan laga shaqaynayay, kaas oo hadda la leeyahay gebi ahaanba waa uu hirgalay. Isku soo wada duba, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bixinaysa maalinba maalinta ka dambeeya dadaallo xooggan, kuwaasi oo dhammaantood ay ku doonayso in Somaliland ay ku hesho aqoonsi caalami ah, halka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay waddo xiriiro kala duwan, kuwaasi oo ay ku hagardaameynayso Somaliland si looga hortago aqoonsiga ay ka heli karta dalal badan oo caalamka ku yaala. Laakiin Soomaaliya waa la jahawareeriyey. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro tallaabada ay qaadayaan iyo halka ay aadayaanna cid wax ka og ma jirto. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, ururka Midowga Afrika ayaa bayaan ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya, walaac xoogan ayayna ka muujiyeen fashilkii ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee ka dhacay xerada Xalane intii u dhexeysay 13-ka ilaa iyo 15-ka Mey sanadkan 2026. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay labada dhinac ee siyaasadda inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay muujiyaan tanaasul, sidoo kalena ay dhowraan nidaamka dastuuriga ah ee dalku leeyahay. Sidoo kale, bayaankan ayaa looga digay labada dhinac in ay sii kala fogaadaan, taas oo uga dhigin karta xaaladda siyaasadeed ee haatan mid cakiran, islamarkaana dalka gelin karta qalalaaso hor leh. Dhanka kale, ururka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada dhexdhexaadinta ee xubnaha beesha caalamka, kuwaas ujeedkoodu yahay in gebi ahaanba labada dhinac ay si toosa u wada hadlaan. Goor sii horreysay, Qaramada Midoobay ayaa iyana ka hadashay fashilka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golaha mustaqbalka, waxaana wax lagu xumaaday ay ku tilmaameen natiijo la'aanta iyo wadahadalada, iyadoo intaasi haddii taasi heshiis la gaarin ay ka dhigan tahay in wax waliba ay fashilmi karaan. Kadib wadahadaladii dhacay 13-ka ilaa iyo sidoo kale 15-ka Mey, Qaramada Midoobay waxay ku ammaanayaan dhinacyada Dib u bilaabista wadahadallada, waxayna kaga mahadcelinayaan dadaalada ay bixiyeen saaxiibada caalamiga ah ee taageeray wadahadallada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa wax laga xumaadaa in mar kale ay wadahadallada burburaan. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale fariin u dirtay dowladda federaalka, waxayna ugu baaqday in inta lagu galaduudo jiro kala guurka fursad la siiyo wadahadallada, dalkana la aadiyo doorashooyin loo dhan yahay. Soomaaliya ayaa taagan isgoos siyaasadeed oo halis badan. Xasan Culusona waxa uu ku adkeysanayaa in dalka uu sii maamulayo, sidoo kalena uu haysto hal sano oo muddo kordhina. Waxyaabaha la isku haysto waxaa qayb ka ah dastuurka cusub. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV ee nabadgelyo.